Umaduhu markay burburayaan, mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa, ama ha ugu talagala ama yaanu ugu talageline, inay Somaliland u muuqato inay ku burburayso. Waxaan la soconnaa in fakhri fara badani jiro oo maanta dadkeena inta saddexda waqti ee quutal daruuriga heshaa ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaa burburka ummadaha kasoo horeeya qalalaasa siyaasadeed oo joogta ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah musuq maasuq baa ka mid ah.
Asalaamu calaykum daawadayaal, channelka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsiide TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noo like gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad naga daawanaysaa, waxay nagu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noo like gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliya meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu kasoo hadalno Wasiir Khadar. Wasiirka madaxtooyadu horta waa fashil. Wasiir Khadar waxa uu isku haystaa inuu ra-iisul wasaare uu ka yahay Somaliland. Magaaladii Berbera ahayd ayuu tegey. Magaalada Berbera wasiirka madaxtooyadu, Wasiir Khadar, wuu isku aamini kari waayey. Horey wuxuu usii kaxaystay ciidankii madaxtooyada. Ciidanka madaxtooyada waxaa loogu talagalay inay ilaaliyaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Haddaba wasiirka madaxtooyada iyo wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdalla Sandheere, iyo maa title sarreeya? Dee wasiirka arrimaha iyo amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Wasiir Cabdalla Sandheere, ayaa horta title sarreeya. Wasiirka madaxtooyadu ma wasiirbaa? Wasiir maaha. Sidaasoo ay tahay haddana Khadar waxa uu iska dhigayaa inuu ra-iisul wasaare yahay. Khadar muxuu kaga duwan yahay wasiirada kale? Wasiirada kale waxaa ilaaliya hal hal staff ayaa ilaaliya. Khadarna waxaa ilaaliya ciidankii madaxtooyada. Waa nasiib darro, waa ayaan darro in maanta Khadar yaa dalkiisu uu doono uu ka yeelayo. Wasiirada kale maxaa amnigooga sidaasoo kale loogu sugi waayey? Magaalada Berbera waynu ognahay, waa ammaan. Khadar yuu ka baqaya? Khadar yuu ka baqaya? Maalin dhoweydna isagaa afkiisa ka xaqiijiyay oo yihi gurigayga hool yar baan ku darsaday, isagoo ay u socdaan guryo G+1. Gurigiiba waxaa ku baxaya 100,000 iyo hidhidh ayaa ku baxaya, waa cashuurtii ummadda. Khadar dalka haddii laga qaban waayo, dalka isagaa baabiinaya. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Ilaahay baa ina dilaye, wuu shaqaynaya, dhaliilna ma laha madaxweynuhu, balse madaxweynuhu waxa uu ka dhintay golihii wasiirada. Khadar kolba af buu ku hadlaya. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay annagu garan mayno waxaad u eeganayso wasiirada fashilmay ee uu lambirko uu ka yahay Khadar. Khadar titleka intaa layg halkuu ka keenay? Ciidanka madaxtooyada yaa awood u siiyey inuu kaxaysto? War shuruucdii dalka Khadar wuu ku tuntay, suu doono ayuu ka yeelay. War haddee Khadar dhukur aynu iska qabanno. Maanta dalkeeni wuu baktiyayaa, baktigaa maanta inoo xalaala. Shidaalkiibaa cirkaynugu maraya, maciishadiibaa cirkaynugu maraysa, caafimaadkii ma hayno. Dee maanta xaaladeennu aad bay u culus tahay. Caafimaadkii waynu ognahay, noloshii waynu ognahay, dhaqaalaheennii habeen iyo maalin waxaa cunaya wasiirada. Guryo lagu magacdaray G+1 oo qaaliya ayaa wasiir kastaba u socdaa. Madaxweynihii intuu ku mashquulsan yahay siyaasaddii dibadda, gudihii baa dhintay. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay haddaanu nahay shacabkaagii, baktigaa noo xalaala, bal hoos noo fiiri oo hoos noo eeg. Maanta shiidaalka wuxuu marayaa halkii litir 13,000 oo shilin. Waxaa laga cabsi qabaa inuu 15,000 uu gaadho. Haye, maciishadii waa cirka, caafimaadna horta maba haynaba. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay bal dalkii hoos u eeg. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay dalkii waxaa la doonayaa in lagugu dul baabi'iyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa markii uu lugihiisa uu ku istaagi lahaa, waa markii uu go'aamada uu qaadan lahaa weeyaan, wixii maskaxdiisa ka soo go'a inuu ku dhaqaaqo weeyaan. Wasiiro badan baa fashilmay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro anuu horta ma dhaliilayo, waxna kama sheegayo.
35 sano wixii aanu geed dheer iyo geed gaabanba aanu fuulnay, horta ninkii inoo keenay weeyaan. Waanay ka go-an tahay inuu maanta Somaliland meeqaam sare gaadhsiiyo. Balse maxaa madaxweynaha haysta? Wasiiradii baa lugaha ku dhegan, shacabkii iyo madaxweynihiyaa iska horkeenaya oo isku dhufanaya wasiiradiisii. Khadar waa fashilmay, Ilaahay bayna dilaye. Khadar wuxuu isku haystaa Somaliland inuu ra-iisul wasaare uu ka yahay ayuu horta isku haystaa. Khadar waa fashilmay, waa wasiirada fashilmay lamber 1 ayuu ka yahay Khadar. Wasiirka madaxtooyadu isagoon title ba lahayn ayuu title uu iska samaysanaya. Ciidanka intaa leeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, yaa Khadar magaalada Berbera cidda uu ka baqanaya war waayo? Magaalada Berberi adeer waa amni, maxaad ka baqanaysaa Khadarow? Ciidanka intaa leeg ee madaxtooyada ee aad kaxaysatay yay kaa ilaalinayaan? Ma shacabka aad wasiirka aad u tahay ayay kaa ilaalinayaan? Hal wasiir oo maanta intuu meel soo istaago xaaladda dalka ka hadlaya inaanu jirin baa wallaahiya. Dadkeeni way baktiyeen, dadkeennii hoos looma eegayo, dalkii busaarad ayaa looga yaacaya. Dhallinyarada hadalkooga daa, camal aanu ka shaqayno iyo waxaanu qabanna oo haba yaraatee horta ma jirto. Dalku isagoo sidaa busaarad u ah ayay wasiirada qaarna lacagteedii sidaa ay u daldalayaan. Waa nasiib daro. Wasiir Khadar lama eegan karo, waa fashilmay. Ilaahay baa ina dilaya, waa lamber 1. Anuu garan maayo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu eeganayo wasiir Khadar. Wallaahi wabilahi horta anigu ma garanayo. Wasiir Khadar waa fashilmay, bedelna waa u baahan yahay. Maanta titleka uu iska dhigaya waxa weeyaan ra-iisul wasaare aan ahay. Adeer ma tiida ra-iisul wasaare, miskiin yar oo waxaa tahay madaxtooyada wasiirka ah. Wasiirka madaxtooyadu waa wasiir waraabitaaga, title hagaagsanna ma laha. Yuu ismooday Khadar markuu waxaasoo ciidanoo uu kaxaysanayo? Yuu ismooday? Huu waa kuma? Bal waxaan idiin hayaa Khadar wasiirka madaxtooyada oo horta fashilmay oo maanta taagan dalka wuu baktiya. Xoolihii ummadda ayaad ka dhisatay guryo G+1. Ciidanka madaxtooyada sharciga aad ku kaxaysatay war waa sharcigii. Midda kale, Khadar cidda uu Berbera uu kaga cabsoonayo war waa ciddii? Ma shacabkaagii baa lagaa ilaalinaya? Ciidanka madaxtooyadu ammaankooga wuxuunbay sugi karaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Siduu u kaxaystay waxaasoo ciidana wasiirka madaxtooyadu? Bal in yar muuqaaladaas ila daawada.
Xukuumaduhu markay burburayaan mar walba nin uunbaa madaxweyne u ah. Maanta waxaa muuqata madaxweynaha maanta jooga gacantiisa ama ha ugu talagala ama yaanu ugu talageline inay Somaliland u muuqato inay ku burburayso. Waxaan la soconnaa in fakhri fara badani jiro oo maanta dadkeena inta saddexda waqti ee quutal daruuriga heshaa ay aad iyo aad u kooban tahay. Waxaa burburka ummadaha kasoo horeeya qalalaasa siyaasadeed oo joogta ah. Waxaa ka mid ah sixir barar chronic noqday oo aan waxba laga qaban karin. Waxaa ka mid ah musuq maasuq baa ka mid ah.
Wuu idinka arkaya, waa wasiirkii madaxtooyada wasiir Khadar oo horta fashilmay. Waxaasoo ciidana ayuu iska kaxaystay. Magaalada Berbera yuu kaga cabsoonayaa Khadar? Cidda laga ilaalinaya war waa ciddee? Ciidanka madaxtooyada wuxuunbay ammaankooga sugi karaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Wasiirka madaxtooyadu miyuu yahay wasiir title maaha? Wasiirka madaxtooyadu waa wasiir waraabutaaga. Ay noqoto wasiirka arrimaha iyo amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland wasiir Cabdilla Sandheere ayaa horta title leh. Khadar title ma laha. Khadar awoodda intaa leeg halkuu ka keenay? Khadar ma wuxuu isku haystaa Somaliland inuu ra-iisul wasaare uu ka yahay? Waa nasiib daro in maanta wasiirkii madaxtooyadu waxaasoo ciidana ay ilaaliyaan. Horta waa nasiib daro. Weliba ciidankii madaxtooyada ayaa ammaankiisa ilaalinaya. Wasiirada kale Khadar muxuu dheeryahay? Wasiirada kale adeer waxaa ilaaliya dee hal hal staff ayaa ilaaliya. Khadar awoodda intaa leeg halkuu ka keenay? Ma intuu madaxweynuhu dalka ka maqan yahay ayuu Khadar isku haystaa inuu dalka ra-iisul wasaare u ka yahay? War ra-iisul wasaare Somaliland kama tiid, miskiin yar baa tahay.
Miskiin yaroo loo magacaabay wasiirka madaxtooyada ee waraabitaanka ayaa tahay Khadarow. Khadarow, dalkan adeer baabiin maysid. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horta anuu garan maayo wasiirada fashilmay waxa uu eeganayo. Khadar lamberkow waxa uu ka yahay wasiirada fashilmay ee Somaliland ku fashilmay. Khadar wuxuu u baahan yahay in tallaab sharci waafaqsan laga qaado. Awoodda intaa leeg uu ciidanka madaxtooyada uu ku kaxaystay horta halkuu ka keenay? Yaa siiyey? War waxaasoo ciidanaad kaxaysatay, madaxweyne ku-xigeenkan kaxaysan. Maanta Somaliland waa ammaan, yaa laga baqanaya? Ma shacabkaad wasiirka u tahay ayaad Khadarow maanta aad ka cabsanaysaa? Waa nasiib daro. Waa bal muuqaalkan iga laygareeya, iga sii shargareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkin Ayaanla Cabdi idinla sidaa yahe. Fi amaanillah.